Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday war weyn oo ku saabsan in rajadeedii ku aadaneyd inay badda cas meel ka hesho ay ku guulaysatay. Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya ayaa heshiis iskeed ay ugu madax bannaan tahay waxa ay la gashay Itoobiya. Madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan uun kulan kula lahaa magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, kadibna u safray dhinaca dalka Itoobiya, ayaa halkaasi lagu soo dhaweeyey soo dhaweyn u muuqatay mid sasabasho iyo soo jiidasho ah. Hase ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa caawa waxa ay ku baraarugeen in 20 kiilomitir oo ka mida badda cas lagu wareejinayo dalkaasi bad la'aanta ay muddada ku taamayay inuu bad helo. Sida wararku ay sheegayaan wakaaladaha wararka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay qoreen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday is-afgarad taariikhi ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Abiy. Is-afgaradka oo loogu yeeray mid iskaashi iyo weliba wada shaqeyn ayaa bayaan lagu sheegay in loogu talagalay in uu noqdo qaab dhismeedka iskaashiga dhinacyo badan leh oo markaasi loo marayo labada dhinacba. Is-afgaradku waxa uu u gogol xaari doonaa ka dhabaynta hamiga Itoobiya ee ku aadan xaqiijinta inay marin u hesho badda iyo weliba inay bad iyadu ay leedahay ay hesho, ayaa lagu yiri war ka soo baxay golaha amniga iyo siyaasadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay shir jaraa'id ay wada qabteen Abiy Axmed ayaa sheegay in Somaliland ay is-afgaradkani ku bedelatay in Itoobiya ay u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan marka saxiixyada heshiiskani la dhameeyo. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhul badeed dhan 20 kiilomitir oo isku wareeg ah oo ay degaan ciidamada badda Itoobiya, kaasi oo uu sheegay inuu yahay mid kira ah. Muuse Biixi ayaa sheegay in is-afgaradku uu dan u yahay labada dhinac oo midba uu helayo faa'iido ku aadan oo markaasi uu doonayo. Marka laga soo tago Somaliland oo aqoonsi ka rabta Itoobiya, sidaa daraaddeed badihii Soomaaliya ku wareejisay. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland marka heshiiska la saxiixo. Annagana waxaan noqon doonaa dalkii ugu horreeyey ee bad 20 kilomitir siiya Itoobiya, ayuu yiri Muuse Biixi. Waxaa xusid mudan in warqadda ka soo baxda xafiiska Abiy Axmed aanan lagu xusin aqoonsi uu markaasi siinayo Somaliland. Hase yeeshee, Muuse Biixi wuxuu caddeeyey in arrintaasi ay ku qoran tahay is-afgaradka la kala saxiixday oo warqadda Abiy uu soo bandhigay oo xafiiskiisa uu soo saarayna aanay ka muuqan. Dalka Itoobiya waxa uu la hadlayay telefishinka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in heshiiska is-afgaradka uu muujinayo in labada dal ay isku soo dhawaadeen islamarkaasna ay isku dan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan deg deg uga jawaabin is-afgaradka, hase yeeshee haddii sida Muuse Biixi uu sheegay uu qoran yahay, waa xadgudub weyn oo lagu sameeyey madax bannaanidii qarannimadii badeed, dhuleed iyo weliba cireed ee Soomaaliya. Is-afgaradka ayaa yimid maalmo kadib markii madaxda dowladda federaalka iyo Somaliland ay ku kulmeen magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jabuuti, iyadoo khubarada arrintani falanqeynaya ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga yaabo in ay wax ka og tahay, maadaama maalin ka hor heshiiskani ay wada fadhiyeen Muuse Biixi Cabdi oo markaasi u dhalandhoolay dhinaca dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladahani ayaa caawa waxay yihiin kuwa ugu waaweyn ay Soomaalidu isla dhex marayso iyo weliba iyagoo ula wax jawaaba, maadaama dowladda federaalka, xafiiska madaxweynaha iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka iyo weliba xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay ilaa hadda wax jawaaba ka bixin heshiiskani lagu saxiixday qayb ka mid ah hantidii maguurtada ahayd ee dhaxalka ahayd ee Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada iyo weliba warbaahinta Soomaalida ayaa iyaguna dhankooda aad u gorfeynaya sida ay suurtagal ku tahay ama uu ku dhaqangeli karo heshiiskani ay isla gaareen Muuse Biixi iyo weliba Abiy Axmedka dalka Itoobiya. Marka la fiiriyo falanqeynta wararkana, waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed uu ka warwareegay in warqadda uu soo saaray uu ku muujiyo waxa la yidhahda aqoonsi uu siinayo Somaliland. Hase haatee, Muuse Biixi uu ku tiiqtiiqsaday kuna noqnoqday inuu markaasi ka heli doono dhinaca Abiy Axmed aqoonsigii ugu horreeyey ee dal caalamka ku yaalla uu aqoonsado Somaliland. Maxay kula tahay?
Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, iyadoo caawa warkan uu yahay warka ugu weyn, maadaama Itoobiya dhowaanahanba ay markaasi tababaro waaweyn oo markaasi aan loo meeldaynay siinaysay ciidamadeeda badda, iyadoo Soomaaliduna isweydiinaysay halka lagu wado ciidamadaasi. Waxaana ugu dambeyntii la ogaaday in ciidankaasi ay heleen dhul 20 kilomitir oo dhinaca badda saaran, kaasi oo danahooda iyo weliba wax walba ay u baahan yihiin ay ka fushan doonaan. Waxaana rajeynayaa maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka iyo dhammaan ciidamadii la tababaray ee ku aadanaa dhinaca ciidamada badda Itoobiya ay dhowaan soo markaasi buux dhaafin doonaan xeebaha Somaliland, gaar ahaan deegaanada markaasi loo asteeyey oo haatan aan heshiiska lagu xusin, balse la rajeynayo inay yihiin deegaano ku dhow magaalada taariikhiga ee Saylac, oo la sheegay in halkaasi mar walba Itoobiya ku celcelinaysa inay muhiim tahay inay hesho. Aragtidaada qaybta commentiga, muuqaalka share garee, sidoo kale subscribe saarib channelka si wararka dheeriga aan idinkugu soo gudbino mar walba.